Meeshaan markaa xisbi ayuu qofku ka tirsan yahay, deegaan doorashona waa loo geeyey kursiga, kursigiina beelaa ku tartamay aa la yidhi, qabiilkiiaba la sheegay moogta sharciga kamaba xishooninba, 4.5kiina hala ilaaliyaa la yidhi, dowlad goboleedna waxaa la yidhi deegaan doorashay kuu tahay. Say isku qabanaya marka in la yidhaha qabiilkiina waa la diidaa, dowlad goboleedkiina waa la diidaa oo laguma ololay karo, sharcigiina idinkugu qoranta? Meeshaas isma waafaqaydo. Aniga waxaan qabaa arrinta ka hadlayda arrimo qabiil iyo arrimo gobolaysi inaysan meesha ku jirin, sharcigaaba tilmaama oo dibniyan u tilmaamaayo. Tala ahaan waxaan soo jeedinaya in meesha laga saaro qodobka 56aad faqraddiisa labaad, saddexaad, shanaad iyo lixaad ee ka hadlaysa muddada qabashada doorashooyinka heer federaal. Waxay dib u dhici kartaa oo keliya hadday jiraan duruufo adag ayaa la yidhi. Duruufahaasna waxaa lagu sheegay musiibo qaran, nabadgelyo darro baahsan oo dalka ka dhacda, aafooyin dabiiciya, dhulgariir, cudurrada faafa, abaaro baahsan, fatahaado webiyada iyo duufaano. Waxay soo jeediyeen guddigu marka la yidhi haddii arrimahaas farsamo ay u qabsoomi weydo doorashadu, 6 bilood ayaa dib loo dhigaya. Haddii duruufahaas aysan meesha ka bixinna, baarlamaankaasi joogaa halay. Mudana guddoomiye, mudanayaal, ani waxaan qabaa qodobkan 56aad ee faqrooyinkiisa aan ka soo hadlay waxay ka soo horjeedaan qodobka 60aad iyo qodobka 91aad ee dastuurka ee xeerinaya in muddada xilhaynta baarlamaanka federaalka iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ay ku muddaysan tahay 4 sano. Sidaas daraaddeed qodobkan ani waxaan qabaa meesha in laga bixiyo. Aafooyinkan iyo dagaaladan iyo waxaan aad sheegaydiina dalkan horey uga soo dhexay. 64tii aa doorasho la qabtay, iyadoo Etoobiya dalka inta kusoo duushay qaybo ka mid ah ay qabsatay ayaa doorasho dalkan laga qabtay. Waa tii Cabdirashiid Cali Sharmaarke, Allah u naxariiste, oraahdiisii ahayd "Gacanna waa ku footaynaynaa, gacanna waa ku dagaalamaynaa", baarlamaanka uu ka horjeedi jiray. Xilligaas waxaa jooga Aadan Cabdulle Cusmaan iyo Cabdirashiid Cali Sharmaarke, Allah u naxariista labadoodaba. Taasi marka suuragal ma noqon karto, cudurdaarna ma noqon karto. Qodobka labaadna wuxuu yahay 2012 doorashada, 2011, 2012 markii doorashada la qabanayay, abaara baahsanaa dalkan ka jira, 250,000 oo Soomaaliya ayaa ku baaba'een oo ku le'deen. Saasay tahana dalka doorashaa laga qabto. 2016 iyadoo cadowgu joogo oo meel walba la qarxinayo ayaa inta laga tegay caasimaddiia weliba waxaa loo gudbay, ii sheeg maxay ahayd, dowlad goboleedyadii oo doorashada laga qabto. Aniga waxay la tahay marka cudurdaarka meeshaan la gelinayo inuusan ku jirin. Sidaas daraaddeed wax la yidhaha extension oo ama baarlamaan loo sameynaya ama madax loo samaynayo lama arko. 27 December iyo 7 February madaxweynaha iyo baarlamaanku doorasho inay inta aadaan dadka u tagaana cod ka soo helaana laga rabo. Baarlamaanku waa inuu deegaanadiisii aado, cod soo helo, madaxweynuhun inuu tartamaa la rabaa. Laakiin in la yidhaahdo aafooyin ayaa dalkan ka jira oo hore uga jiri jiray ayaa doorasho lagu baajina, cudurdaar aan maqbuul ahayn waayo, sharcigana ka soo horjeeda, ummadda Soomaaliyeed ma aqbali karto. Waxaan qabaa marka qodobkaasi meesha laga tiro. Mahadsantihin.